Maanta waxay ku saabsanayd bishii Ramadaan way soo dhowaatay. Bishii ka horreysay waxaan ku jirnaa bilowgeeda ee la odhan jiray Shacbaan, Soomaaliduna ay u taqaano Soondheere. Bishaasi Nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar uu ugu dadaali jiray aragtideeda iyo xisaabteeda, si xisaabta bisha Ramadaanka oo haddee la rabo in lagu soomo si sharciga waafaqsan ayna xisaabtaasi u khaldamin. Bishaani waxay hordhac u tahay bisha Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan soonkeeda aad buu u badin jiray, wuuna cileeyey sababta uu bishaan soonkeeda u badinayo. Saxaabigii la odhan jiray Usaama bin Zayd baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Nabi Ilaahayow, kumaanan arag inaad soomaysid shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Bil bilaha ka mid a intaad Shacbaan ka soontid bilaad ka soontid maana arag. Iyadaa ugu badan tahay bilaha Ramadaan markii laga reebo, soonka bilaha bisha Shacbaan baad ugu badan tahay, buu yidhi Nabi Ilaahayow. Nabigu waa cileeyey sala allahu calayhi wasalam. Cillada koowaad wuxuu yidhi: daaka shahrun yakfulu canhu nnaasu bayna Rajabin wa Ramadaan. Shacbaan wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bil dadku ay ku dhex halmaamaan Rajab iyo Ramadaan dhexdooda baa lagu lumiyaa, waa lagu halmaamaa, leanna laba biloodoo waaweyn, midna bishii Ramadaanka ee rugni arkaanul islaamka ka mida lagu gudanayo wey, midna waxay ka mid tahay bilihii ashhurul xurumka ahaa. Labadaa biloodoo waaweyn maadaama hareeraha ay ka madhay, ayada waa la halmaamayo. Walidaa Nabigu koow cillada koowaad wuxuu yidhi waa bil dadku iloobaan oo labadaa biloodoo waaweyn oo geesaha ka jidha lagu dhex halmaamo. Walidaa bay culimmadu maxay yidhaahdeen? Awqaadda khaflada, awqaadda dadku uu moog yahay, cibaadada la cibaadaystaa way ka fadli badan tahay cibaadaadka kale, laba arrimood dartood. Arrinta koowaad, way qarsoonta, leanna dadku waa moogyahay, waa khafi cibaadadaas. Cibaadada oo sunantana inay khafi tahay baa aada u fadli badan. Midda kale, cibaadada dadku moog yahay oo aad ku kali tahay waa mashaqo badanta. Cibaadadaba cibaadaday ka mashaqo badan tahay waa ka fadli badanta, leanna dadku waa moogyahay oo wax cibaadaysanaya male, waa kugu kaligaa. Laakiin haddii halkan qof Qur-aan ku akrisanayo, halkan mid ku tukanayo, halkan mid ku ictikaafayo, halkan mid kitaab ku akrisanayo, adna aad intaa ku dhex jidhid, waa kula sahlanaanaysaa, soo ma? Laakiin adiga mooye wax kaloo cibaadaysanayo, wax kaloo shaqadaa haya haddayna jirin, way culusta. Nin ragabaa marka ku dhiirada. Welidaa maxaa la ammaanaa? Waqtu saxarka, xilliga arooraha ah ee dadku hurdayo, cibaadadaa aad bay u fadli badan tahay. Limaada? Dadku waa mogi. Xilliga oo bayna cishaa-ayn, markii maqribka la tukado cishihiina dhiman yahay, dadka masaajidka yaa ku hara intee oo kale? Ma badna, afraad yar oo qalaa'il ah baa masaajidka ku hadha. Waa xilli dadku uu moog yahay, cibaadadu waa fadli badan. Subxiga markii la tukado, inta sii cibaadaysato, cibaadada sii wadee, meeshay ku tukatay fadhisaa imisay la egta? Qof hurdo ku laabtay iyo qof shaqo u kalahay waa la kala yaacaa. Xilligaasna cibaadadu aad bay u fadli badan tahay. Awqaatu lgafla, cibaadada lagu cibaadaystaa waa ka fadli badan tahay awqaadda kale. Marka cillada koowaad ee Nabigu Shacbaan ee soonkiisa uu badinayo uu ku cileeyey waxay tahay waa bil lagu dhex halmaamo labadaa biloodoo waaweyn dhexdooda. Cillo labaad buu ku cileeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: daaka shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, ow kamaa qaal. Waa bil acmaasha lagu kor yeelo oo Ilaahay loo kor yeelo. Waxaan jeclahay buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkayga in la kor yeelo anoo sooman. Acmaasha si maalinlaa waa loo kor yeelaa, si maxaan ku idhaahay asbuuclaana waa loo kor yeelaa, si sanawiya oo sanadlaana acmaasha waa loo kor yeelaa.
Maalinle waxaa loo kor yeelaa dee malaa'igta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wanahaar. Malaa'igta habeenkii markii ay rawaxayaan oo shaqada ka baxayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weydiiyaa: addoommahaygii ka warrama. Ilaahu saasaan uga soo tagnaa iyagoo cibaadaysanayo kidaa. Malaa'igta maalintii u xil saaran markay rawaxayaan waa la weydiiyaa acmaasha ummadda, way gudbiyaan. Asbuuclana wuu jiraayo khamiista iyo itnaynta camalka bani aadam, camalka waa la kor yeelaa bani aadamka. Sanawina waa midkan bisha Shacbaan acmaasha waa la kor yeelaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaan u soomayaa waa bil acmaasha Ilaahay loo kor yeelo, welidaa baan jeclahay camalkayga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelo wa ana saa'im. Sida ajligeed culammadu waxay yidhahdeen bisha Ramadaan sideedaba waa muqadima, muqadama waa hordhac bisha Ramadaanka hordhac u ah. Maadaama Ramadaanka ay hordhac u tahay, wixii Ramadaanka lagu samayn lahaa in lagu sii sameeyaa wanaagsan. Qur-aankii akhriskiisii, ictikaafkii, soonkii, ayada in lagu sii sameeyaa wanaagsan, maadaama muqadimo ay u tahay, Ramadaanka hordhac ay u tahay. Way cileeyeen culummadu, waxay yidhaahdeen waxaa loogu talagalay soonkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cilooyinkaa uu u sheegay kasokow xikmadaha kaloo ku jira waxaa ka mid ah naftaa lagu laylaya. Waxaa la rabaa naftu inay la qabsato bisha Ramadaan acmaasha ku jidha, naftu inay u laylisanto oo ay la qabsato soonkii iyo qur-aan akhriskii iyo ictikaafkii iyo masjid jooggii, naftu inay kusii lagu sii layliyo oo naftu ay kusii rabowdo ayaa ka mid a yidhahdaan culummadu xikmadaha bishaa la rabo in loo diyaar garoobo, xisaabteedana in lala socdo si haddow Ramadaanka ayna u dhicin isqabqabsi. Naga hadda bishaan waxay kow noo ahay arbacadii Soomaaliya, yowmul arbicaa. Aragti ka horreeyey ma jirin, dalalkan iyo dhulkaanna maba laga arki karin. Daqiiqado way jirtay ay qoraxda ka daba marayso, daqiiqado aan badnayn oo aan filayo inaysan 20 daqiiqo gaarin, oo maalintii hore oo talaadada ay bisha qoraxda ka daba maraysay, laakiin wax la arki kara ma ahayn. Aragtidanadu waxay ahayd maalin arbicaa. Ramadaankana haddii Ilaahayna makaniyo markuu soo dhow yahay sida suurtagal ah oo noo ugu habboon insha Allahu tacaala ayaanu waqtigiisa uga hadli doonaa. Marka aanu ka faa'iidaysano qofkii kari kara waa acmaal wanaagsan intaan niska dambe la gaarin. Ma haddii niska dambe oo Shacbaan la gaaro soonka lama ogola, niska dambe oo Shacbaan haddii la gaaro soonka lama ogola, markii laga reebo haddii caada ku waafaqda alahaan jidha iyo waxyaabo kaloo qallo iyo waxaa kaloo muhiima bisha Shacbaan qofkii Ramadaan lagu leeyahay inuu iska bixiyo intaan Ramadaanka kale ku imaan. Qofkii Ramadaan qallaa lagu leeyahay asaga ama ahlu beytka guriga, haaliban dumarkaa lagu yeeshaa, haaliban waa ma badna ragga in lagu yeesho, wayna dhacdaa in lagu yeesho acdaaliya waxay yimaadaan. Qofku inuu iska gudbiyo intaan Ramadaanka kale ku imaan, inuu iska oofiyo Ramadaanka kale lagu lahaa, inuu cibaadaad Ramadaanku markuu dhalanaya waa la diyaar garoobaa, inta timir soo gal, caana soo gal, baashii soo shiid, maxay ahayd, soortii soo shiid, xagga qudaartii keen, saasoo lama diyaar garoobo. Xagga akliga oo maxaan ku rahay jasadka waa laga diyaar garoobaaye, xagga nafaqada ama akliga ruuxigaana aan ka diyaar garowno. Qur-aan akhriskii, soonkii, ictikaafkii, bayna cishaa'inka masaajidka aayar xoogaa jilibka la laabo, salaadaha markii assalaamu calaykum la yidhaahdo oo masaajidda aan laga cararin, intidaaru salaad bacda salaad wax weyn. Markaad salaad tukatid inaad salaada kale meeshii ku sugataa, nabigu wuxuu yidhi waa ribaad, waa furimaha jihaadka gaalada qof ku negi oo maxaan ku aan ka dhaqaaqin buu la mid yahay qofka salaad salaad ku suganaya. Anagu assalaamu calaykum markaan idhaahno irintaa la isku jiiraa, in yar baa waxaa dhici karta inay hadhaan, intaasina wax laga caado yeesho muctaad oo imaamka ducadiisa un baa dhici karta inay sugayaan imaamka hadduu assalaamu calaykum rabbanaa aatinaa fi dunya uu yidhaahdo, aayad ba iyaguna diririg leeyihi. In adkaartii la akhristo oo maxaan ku idhahay meeshii lagu ictikaafo oo intaan meelaha fadhi ku dariri lahayn aan labadaas salaadood dhexdooda waxoogaa yar ka faa'iidaysano, isticdaad oo ruuxi ah iyo mid jasadi ahba in loo diyaar garoobo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, sanaa lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.